Dekedda Garacad ee gobolka Mudug ayaa la furi doonaa bisha soo socota, taa oo noqonaysa waddo ganacsi oo isku xidhi doonta gobolka Waqooyi Bari ee Itoobiya iyo magaalada Garacad ee gobolka Mudug, Puntland, Soomaaliya. Waa sida ay qortay majalada Bloomberg. Dhismaha dekedda oo ah mashruuca ugu weyn ee isku tashi ee Soomaali ayaa qayb ka ah qorshe maalgashi oo ay ku baxayso lacag dhan 531 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu kobciyo dhoofinta xoolaha, kalluunka, macdanta iyo badeecadaha beeraha. Sida uu sheegay Siciid Faadi, madaxa fulinta ee shirkadda Wadaagsin oo gacanta ku haysa dekeddan. Dekedda Garacad waxay awood u leedahay inay ku soo xidhtaan maraakiib sida 40,000 oo tan oo konteenar ah, waxaana laga heli karaa adeegyo ay ka mid yihiin qalab casri ah oo wax lagu raro, goobo qaboojiye iyo goobo lagu quudiyo xoolaha. Waa dekedda shanaad ee badweynta Hindiya ee Geeska Afrika iyo midda ugu dhow dalka Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn oo ay ku nool yihiin 115 milyan oo qof oo dhaqaalihiisu uu ka mid ahaa kuwa ugu kobaca badan adduunka ka hor faafitaanka coronavirus. Sida uu tilmaamay Siciid Faadi, dekedda ayaa xal u noqonaysa cunno yarida ka jirta gobolka, maadaama oo laga soo dejinayo cuntooyinka dabadda lagala yimaado xilli gobolku wajahayo abaaro iyo macluul. Soomaaliya waxay dhoofisay 1.5 bilyan oo badeecooyin iyo adeegyo kale ah sanadkii tegay ee 2021. Saddex meelood meel waxay ahaayeen xoolo, sida lagu sheegay xogta dowladda, taasi oo u dhiganta koror 30% ah. Qaybo kale oo dheeraad ah ayaa dekedda lagu dari doonaa 2024, kuwaa oo wax badan u siyaadin doona dekedda.